Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, salaamay. Fadlan soo booqatay, subscribe saar, soo kalena saar shalba cream. Waxaan u taagnaa kan Trust Wallet. Soo jeedo waxa ku jira 100 1871. Shalba cream. Mid kale la wadaaga waxa weeyaan qaybtan garanaysa Binance-ga. Waxaan doonaya insha Allah inaan kusoo kordhiyo qaabka garanaysa Binance-ga loo deposit gareeyo, loo withdrawal gareeyo, qaabka garanaysa Bitcoin-ka loo iibsado, si hadhow toole haddii imika tusaale ahaan imika haddii aad iibsato $50 oo Bitcoin ah oo u dhigma adiga 1.00, waxaa laga yaabaa kontonkaa USDT ga haddii uu mustaqbalka ama bilaha soo socda ama alaam xamedey maalmaha soo socda uu Bitcoinku kor u kaco, kontonka USDT ga in magaranaysayo uu kugu dhalo kontonkaa doolar, inuu kugu dhalo lacag aad u badan. So imika dadkii iibsaday sideed coins oo berigii hore imika 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka bay maraysa, waa millionaires. Okay, so marka insha Allah cream update-kaasaan maanta idin wadaa, waan soona dhigi doonaa insha Allah billahi cream. Casharada waan kusoo kordhin doonaa qaybta Bitcoin-ka. Alaam xamedey adigu waad iibsanaysaa, waad ku shubanaysaa, macnaha iyadaa doolarku si u kaco marna hoos u dhaco, soomada arag shilinkii waxaa loogu bedelo ayaa noocaas insha Allah samayn doonaa insha Allah cream. Horta first waxaan soo dhigi doonaa qaabka loo sameeyo Bitcoin, waxaan leeyahay Binance-ga oo loo verify gareeyo, loo magaranaysayo. Muuqaalka waan diyaariyey, insha Allah billahi cream waan soo dhigi doonaa alaam xamedey oo horan usoo gelin doonaa. Markaa insha Allah cream asxaabta qaar baa dhanka community soo weydiinaysay iyo alaam xamedey dhanka luuqaba. Markaa insha Allah cream waan insha Allah soo hagaajin doonaa. Marka dadka yarna ama soo dhigay ama kan aan la wadaagi doonana waan iska soo dhigay. Marka insha Allah cream, wallahi horta lacagaha cryptocurrency weliba Binance-ga iyo waxyaabaha runtii aad baa looga faa'iidaystaayo, mustaqbalka ku anfici doonaan. Garanaysa USDT badan insha Allah ama income badan uu soo geli doonaa. So markaa insha Allah cream haddii aanad fahansaneyn ku fahansiin doonaa. Meelaha inta badan dadku ay ku xisaabtamaan caalamkuna waa online-kaas ama alaam xamedey, waxyaabahaas oo dhan ay ku xisaabtamaan oo alaam xamedey ay inta badan dadku ay wax ka faa'iideystaan ama ay soo galaan ama alaam xamedey. Imika waxaan oo kale websiteskan oo kale oo waxyaaba iyagu garanaysa koranayaan $90 gasho, unlock everyday rating income 1 USD to 0.5, wax noocaas. So markaan insha Allah cream kan laakiin macnaha waa wax magaranaysaa, waad ku shubaysaa, waad sugaysaa, waad waiting garanaysaa kontonka dollar, macnaha waad ka maarantaa, macnaha aad hadhow toog soo kala aana kusoo kala jeesan $50 ii saar, isagoo waxba magaranaysaa aan ku faa'iidin ama aan waxba ku dhalin. Insha Allah cream trade-ka insha Allah waan soo gelin. First waxa ka horeysa waliba adoo Afrika joogaa samaysan karaysa Binance-ga, waad verify garan karaysaa un, kadibna insha Allah guduhun baad hadhow gelaysaa oo isticmaalaysaa. Hadhow tole imika Trust Wallet kan ku jiro iyo Binance-gaas caadaas ugu diri karaysaa, oo macnaha dadka qaarna Mastercard bilcagta kaga soo shubtaan, dadka qaarna qaarba nooc bay kaga soo shubtaan. So marka halkan waad kasoo diri karaysaa insha Allah cream, oo toos baad kasoo diri karaysaa insha Allah cream. Marka waan soo gelin doonaa muuqaalkaas oo garan doonaa insha Allah cream qaabka la soo register gareynayo, waxaas oo dhan insha Allah waan la soo wadaagi doonaa. Imika kuwan oo kale iyagu waxay kaga duwan yihiin wax shaqo iskula maafa. FB kale ku dhufanaysaa, kadibna iyo 30 USDT unlock kala dhahaysaa. Markaad dhahdo update successfully buu kusoo qorayaa. Kadibna insha Allah waxaad sameynaysaa promotion kale ku dhufanaysaa, oranaya laba wax noocaasa, so 1 USDT. Websites kan oo kale waa macnaha 100% waad ka maarmaysaa haddii aad Bitcoin-ka iyo waxyaabaha aadka u baratid, waad ka maarmaysaa, 100% waad ka maarmaysaa insha Allah cream. Marka insha Allah cream waan soo dhigi doonaa. Waxaana waa websites iyagu badankoodu iyagu laftoodu way fiican yihiin, laakiinse dee faa'iidooyinkooda ma garanaysaay wax la doonaya, wax ma garanaysaa faa'iido ee dadka inta badan macnaha kuwaas waxay ku fiican yihiin hal mar baad waxaa sameynaysaa, hal mar baa doolar kor u kacaya. Saa doolarku markuu kor u kaco, halkii mar waxaa laga yaabaa inaad faa'iidaba dhowr milyan. So taasoo kale waxaa la dhahaa profit baa la dhahaa. So marka website-kan oo kale iminkaas isaga TRX ama TRC 20 USD dad bedeshan wuxuu ku oranaya 1 USDT. So almost isaa ujeedo halkan amountigii oo kale qof iska gashanaya wax noocaas. So halkan kale wallet addresskii iska gashanaya almost, tan halkana passwordkii waa iska gashanaysaa. Marka insha Allah karim saas isku ognahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.